Soo doohaa ayadoon xitaa hal saac joogin ayay qaylo bilowday. Ninkan hooyadaa iga wad amaa dhahaa.
Hooyo, Ayaan ayaa maanta kuu imaanaysa, ayada si fiican kaaga taxadaraysa intaan maqanahay.
Oo islaantaadu waxba ma taqaan miya? Waaba iska ogaa waxaa naf la tahay inay naagta nafaqa la'aan ku dhigto.
Maya hooyo, way taqaanaa, laakiin Ayaan ayaad si fiican isku fahmaysaan.
Wax la arag waxna dhiman.
Bal hay, waayahay.
Hooyo, waataan soortii waan kuu soo kariyey.
Haa, saas maxaa kuu diiday? Awal waxaa nafaqadarada wiilkayga dhigay waa waxaas.
Baby, inaan kula hadlaa rabaa.
Oo xow ahaa magacii kuugu yeertay?
Hooyo, dadka lamaanaha isugu yeeraa.
Magacii aan ku baxshay see naag xumood shala keentay u bedeli kartaa? Waryaa, xagee caasinimadaas ka keentay?
Maya hooyo, saas maha.
Maya, maya, ma rabo. Ani magacii aan kuu baxshay midaan ahayn yaanan maqlin.
Haye hooyo, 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 see tahay? Waan fiicanahay gabadhaydii.
Dhib maa jiro, baby?
Maxaa iga weydiinay? Waa arkaysa hooyada waxay igu samaynaysay.
Waa arkaaye, laakiin ii dulqaado, baby.
Dulqaadkii hal maalin xitaa ma joogtay.
Maya baby, hadda kadib cunto ma isku arkaysan. Abaay ayaa u timid, ayadaa cunadeeda taqaan oo u karinaysa ee caddi iska dhig.
Hay, soo bax abaayo, ku bare.
Haye.
Hay.
Ayaan dumaashida iska baro.
Dumaashisee tahay? Fiicaan dumaashi. Ayaan, gurigaaga way soo dhowow.
Waan dhawahay.
Hooyo, naagtan xunka ma helin. Naagtan wiilkayga waan ka furayaa. Waa inaan qorshe keenaa. Taan ku dhigo dhagaha faraha la gashaan waa ballan.
Hooyo, shaah ayaan kuu keenay. Naa, xay tahay shaahan sookortu ka buuxdo? Haa, hooyaday, inaad dishaa rabtaa miyaa?
Bisinka dumaashi, shaydaanka iska naar. Saas wuxu ma jiraane, inay sokor qabto ma ogeen. Ka waran qaab ee kugu disho ee raadinaysay balaayada.
Way fiican tahay, aan ka sheekayno.
Wuxuu ka tegay wiilkiisa yar oo jidka taagan, isagoo gudaha u galay inuu wax soo qaato. Markii uu soo laabtay, wiilkii wuu maqnaa. Toddobaadyo iyo bilo ayaa dhaafay, laakiin lama helin. Hooyadiisna ma joojin raadinta. Waxay daabacday kumanaan waraaqo raadis ah, welina waxay rumaysnayd in wiilkeedu meel ku nool yahay. In ka badan 30 sano kadib, booliisku waxay adeegsadeen teknoolojiyada aqoonsiga wejiga sawirkii hore ee wiilka. Ugu dambayn way heleen. Waxaa la ogaaday in tuugo ay afduubeen, markaas kadibna ay u iibiyeen qoys kale. Wuxuu ahaa mid aad u yar markaas, sidaas darteed ma fahmin waxa dhacay. Laakiin 32 sano kadib, ugu dambayn wuxuu ku noqday qoyskiisii dhabta ahaa. Magaciisa waa Guo Shinzen. Ugu dambayn hooyadiis ayaa oohin la dhacday oo si adag u qabatay wiilkeeda, iyada oo weli u aragta sidii ilmihii yaraa ee laga qaaday. Haweeney ayaa gashay shil bas ah, waxaana ka go'ay gacmaheeda. Markii hore waxaa loo sameeyey gacmo macmal ah, laakiin aad bay u cuslaayeen oo way adkayd in ay isticmaasho. Sidaas darteed waxay go'aansatay inay isku daydo qalliin lagu beddelo gacmo dhab ah. Isla maalintaas, nin ayaa ku dhintay shil mooto. Dhakhaatiirtu waxay qaateen ku dhowaad 13 saacadood si ay gacmihiisa ugu xiraan haweeneyda. Markii hore gacmuhu waxay u ekaayeen kuwa ragga u eg, maqaarkuna wuu ka madoobaa midkeeda. Laakiin wakhti kadib wax yaab leh ayaa dhacay. Gacmuhu waxay bilaabeen inay iftiimaan, waxayna noqdeen kuwa dhuuban oo u eg gacmo dumar. Dhakhaatiirtu waxay u malaynayaan in neerfayaasha jirkeeda ay saameeyeen murqaha gacmaha cusub, taasoo keentay in ay si tartiib ah isu beddelaan si ay ula jaanqaadaan jirkeeda. Si kastaba ha ahaatee, sababta saxda ah weli si buuxda looma yaqaan. Magaceeda waa Sharayaa Sidanagowda, waxaana loo tixgeliyaa mid ka mid ah qalliinada gacmaha lagu beddelo ee ugu yaabka badan dunida.